Shirka aanu dee Xasan baana wakaaladda haysto, shirka aanu isagu furinin ma noqonayo shir Habar Awala. Kolkaa waa laba kaab ayaa is haya, waa kow. Siyaasad baana wixii laysku hayaayo, dana maaha reer. Maqaaxi maaha hadda, dowlad baa ka talisa. Dowladdu isku dhac iyo security breach inuu yimaado ma
Okay, okay, ukaadi bacd, ukaadi, ukaadi, sug, sug. Waxaan kaa igu break.
Weliba waa in Mandheero loo taxaabaa.
Haddii Ma ukaadi, okay, ukaadi.
Waanu xidhxidhanaa weliba.
Okay, Haddii imika
Kuna weligiiba wuu dhici jiray. Dadka qaar baa kugula doodaya maanta maalintii la shirayey maaha. Ma adee ii yeedhinaya maalintaan shirayo? Ma adaa ii sheegi kara? Yaa awood kuu siiyey anigu maalintaan shirayo inaad ii sheegto xilligaan shirayo, inaad ii sheegto ajendahan ka shirayo? Yaa ku yidhi aniga ii yeedhi waxaa? Markaan waxaan qabaa, war xukuumaddu hadday wax magarata noqotay, dee dadkuna intaa ay ka socdeen ay u dulqaadanayeen, ma noqon doonto mar dambe in loo dulqaato oo laga socdo oo laga roonaado. Waxay noqon doontaa in xukuumadda lagu soo istaago, tallaabo kastoo ay qaadaysana waxa weeyaan mid lidiya la qaado oo laga hor imaado.
Ma shir baa, ma shirkan waniyo waxbaa isku yar jiro oo waxaan dee horta dee hadday beeshu shir qabsanayso, dee waxa shirka shir baa ka horeeyo. Waxa weeyaan dee horta inay shir midnimadooda ah ay qabsadaan baa kolka ugu horeysa. Maloolow ka horeysa oo salaadiinta beeshu way kala jaban tahay. Shirkii siyaasina waad garanaysaa iyo dee Rashiid Gaaruf iyo
Shirka siyaasiga baa la yidhi ma qodob baa dastuurka Somaliland qoraayo waa sharci darro?
Dee maya, eeg, maya, dee kuwa salaadiinta ah ayaa iyaguna siyaasad ku jira. Waxa weeyaan beeshu hadday tashanayso inay danteeda ka tashato, horta iyadu midowdo ayaa ka horeysa. Oo siyaasaddan ay ka hadlayaan beeshu shalay bay ka dhaadhacday kursiga, waa kow. Kolkaa horta inay isa soo habgarayso oo iyagoo mida ay kolkaa tashadaan baa fiican. Laakiin sida la sheegayo dee waxa weeye waa laba garab oo siyaasi oo weliba Kulmiye ah. Sheekadani nacam sheeko danta beeshaba ka hadlasaba maahaba. Run ahaantii qolo waxay adeegsanaysaa dowladdii bay adeegsanaysaa oo waa kuwan Mansoorna ka xidhaya. Kolkaa beeshu
Marka kuwa kale yaa hogaaminaya?
Dee Xasan iyo Sultaan Xasan.
Ma Ma jiif Caaqil Jaambir baa hogaaminaya?
May, dee anu baddaa kuma jiro. War anu siyaasadda iyo waxaa kuma jiro. Anigu danta reerka mooyaane, war anu siyaasad iyo nin wax noqonaya iyo nin siyaasiya biriijyadii baaba dumaya aad arkasaaye. Waddanku corrupted ah, the most corrupted region.
La laakiin de laakiin laakiin input baad ku leedahay soo salaadiinta input baad ku leedahay soo ma oo dee waad dhiiban kartaa fakarkaaga xagga salaadiinta.
Haya, may, horta reerkayga waa inaan midaystaa. That is very important. Waxa inaad fikir siyaasiya adoo cuqaala aad iska dhex dabaalatid ma horta reerkaaga midee. Markaad reerkaaga midaysid adigoo mida gorgortan, laakiin adigii baaba imika noqday baa laba qaybood oo madaxa la isugu kaa garaacayaay. Mushkiladda imika kuwa yaryaroo iyaguna halkan la soo shidaaliyey oo caytamayey baan arkayo. Dee waxaasoo dhan baan loo baahnayn kolkaa.
Okay, taas macalin waa reerka gudihiisa, laakiin su'aal baa imanaysaa. Dowladdii kolley waxay u egtay inay diidan tahay. Waxay tiri shirkan waa bilaa sharci oo sharci maaha inay tiri. Waxay kaloo tiri shir baanu qabanaynaa ama jameecadda, maxay ahayd jameecaddii, jameecad bay u qabanaysaa shir 70,000 oo qof ay kasoo qayb gelayaan. Marka jameecaddaasi waa sharci, laakiin kan waa sharci darro, waayo sharci darro wuxuu u noqday dee dowladdu ma ogola oo qodob ma jiro dastuuriya oo dowladdu ay ku diidaysa, laakiin waxa weeyaan waxa jeceshay waxaa necebahay.
Eeg.
Marka dowladdu waxay tiri mar haddii arrimahan ay dee siyaasadii wax yihiin, dee waad naga raali ahaanaysaa. Haye.
Horta niyo ma waxaan la isdhex wada jamaacadu waa jamaacad diiminiya oo dee qabsan jiray. Horta mushkiladayna haysataa, Malolow, waddankiiniyo wuxuu noqday meel faraha la isku fiiqfiiqayo. Mushkiladayna haysataa, mushkiladdan ina haysataa waa tii labada kaabun loo kala fadhiyey.
Ee aynu de if iyo aakhiraba ku seegnay, ee generationkii kale mustaqbalkiisii uu ku waayey, ee guryaheennii iyo dadkeennii ay ku baaba'eenee, dee wixiina soo gaadhay aad garanaysid, qaxooti iyo dumitaan iyo waa waxaa waa mushkiladdan, waa inagoo waxaysanay, waa waxa waxeenii lumiyey. Kolkaa mushkiladdani haddii ay tahay xaalad caafimaad waxaa may ahaateen, haddii ay noqon lahayd Habar Awal oo waxeygii doonanaysa oo dhacsanaysa raganimo, way qurux badnaan lahayd. Laakiin maaha de Malolo. Waxa weeyaan Geed Deeble ayaa qolo laga soo shidaalinayaa. Waa siyaasaddii xitaa ilaa qaaxa lagu dhintay kolkii dambe. Kolkaa anigu niyo wax badan baan ogahay, Maloolow. Anu dee oday ilaa Xayla Silaasi soo shaqaynayay baan ahay, dowlado badan ay ka soo baaba'een. Run ahaantii beesha waxaa u dana haddii ay dan doonayso deegaan bay leedahay, hoteella uma baahna, inay Xawaadle ku shirtana uma baahna. Iyadoo mida Agabar ha ku shirto, Gabiley ha ku shirto, Suuq Sade ha ku jirto, Sheekh ha ku jirto, Berbere ha ku jirto, bal waa cidda doonata kolkaa. Laakiin mushkiladan meesha joogtaa, Maloolow, waa mushkiladan siyaasiga ah. Iminka qoladani waxaanu doonaynaa bay ku leeyihiin, waxaa la doonayaa xisbiga in iyagu ay kolkaa candidate ay wataan ay keensadaan. Garabkana waa garabka Muuse Biixiyo madaxweynihii hore baa la leeyahay, kolkii Sabayste iyo ay noqoto Maxamed iyo Suldaan Maxamed. Halkan kale waxaa soo jooga Cabdicasiis iyo garabkaasi, iyaguna siyaasiyiin oo de Cabdicasiisna de waad ogeyd waktigii horena in dee wixii in jaaniskii xitaa la dhaafiyey. Isaga qudhadiisu dee salam noqon maayo, de waa nin han leh adeer, nin dee waktigiisii dhammaystida loo xidhnaan maayana. Kolkaa Maloolo, waxyaalo badan oo aanad fahmayn ayaa jira.
La, laakiin macalin, su-aal baa imanaysaa. Eeg, reerku waa run oo dee inay waxooda saxaan oo waa arrin wanaagsan oo la fahmi karo, waana de waxay iskaga noqon karaan oo ay oran karaan war waxbaa khaldan, seen wax u saxnaa, oo doodaas waa macquul. Dowladda Somaliland ninbaa boolisa hadlay, malaafayeen iyo wax saas u hadlaan filayaa, wuxuu leeyahay shirka soo sharciyeeya, sharci maaha. Marka sharcigii bal dastuurka Somaliland baan eegay oo nakhriyayay ilaa goorahanba. Dadku way is abaabuli karaan baa qoran, muwaadiniintu sida magaranaysaa cilmiyeysan iyo si magaranaysaa hadday doonaan dee bulsho iyo siyaabo badan. Marka dee beeluhuna bulshadu bay ka mid yihiin, oo dee dastuurku mu odhan dee reer ma shiri karaan ama shufa ma shiri karto ama shakhsiyaad ma shiri karaan. Marka dowladdu dee maqolooyinka labadaa qolo ee tukamiska Kulmiye ayuunbay dhinac raacday, iyadunbaa saa u jeclaatay. Maxaa soo dhexgeliyey dowladda hawsha haddii reera ay hawshu la tahay?
Niyo dowladdan waxaa horta mushkiladan ina haysataa xitaa eeg dowladda kolkaa janis bay iyaduna fursad bay ka raadsanaysaa. Eeg, waxaan mushkiladan ina haysataa waa mashaqooyinka caynkaasiya ayay dee dowladduna iyaduna fursad ka raadsanaysaa. Waxaan iguna waa siyaasada, waa siyaasad oo waxaan la isku hayaa ma aha siyaasad. Dowladdu jaaniskeega waxay qaadanaysaaba in iyaduna ay kolba dhinac ay xanibto si madaxweynuhu dawiisa soo sharxayayo ma aha meesha bilaash uma fadhiyo. Dowladdu way shaqaysanaysaa, laakiin beesha Habar Awal haddii ay leedahay xuquuqdayadii baana loo diiday, dee taasi waa been. Waayo Habar Awal cidda is haysaa waa iyada. Iminka laba suldaan guud maa la arkay, waa Suldaan Xasan iyo Suldaan Maxamed. Waxa weeyaan Shirka aanu dee Xasan baana wakaaladda haysto, shirka aanu isagu furinin ma noqonayo shir Habar Awala. Kolkaa waa laba kaab ayaa ishaya, waa kow. Siyaasad baana wixii laysku hayaayo, dana maaha reer. Waxa weeyaan halkan garoonkan iyo Kulmi kolka la isku keenayo waa taageerayaashii Kulmiye ee Muuse Biixi baa loo yeedhayaa dee. Markaynu run dee u wada hadalno. Kuwa silaadiinta dee Suudaan Sabayste iyo qoladanna dee waxa weeye kolkaa waa siyaasad. Meesha yaan kolkaa laga dhigin dan Habar Awal maaha dee. Habar Awal haddii ay danteeda iyo xuquuqdeeda iyo siyaasadeedaba ay tashanayso sidii beelaha kaleba beesha Garxajisa ay u tagtay ee u tashatay dee ha midowda iyadu.
Waa macallin, kama soo qaadba kama soo qaadba kama soo qaadba inay qolo ka mid, kama soo qaadba qolo ka mid a beesha aad sheegtay inay iyagu doonaysay shir qabsaan.
Ah.
Yaa u diiday?
Waan ka soo horjeednaa.
Dastuurka iyo qawaaniinta iyo common sense-ka u diidaya muxuu yahay? Way qabsan karaan sooma?
Waxay u diidayaan Security-ga waddanka laba kala jabsan imika qalalaasaa ka bilaabmayo dee waxa isku dhac baa imanaya.
Yaa u diidi karaa?
Weliba kolkay tahay Xawaadlaan iskugu imanayna, Xawaadle meel lagu shira maaha, waa garoon.
Yaa isku dhacaya?
Dee booliska iyo hadday isku dhacaan ka waran, taageerayaal baa meesha la keenayaay. Waxa weeyaan war shirkan kuwan wataa way qaldan yihiin.
Waxaan macallin, shirkan Qobayste iyo Maxamed iyo ma qolaa barbar yaacayso iyaduna shir qabsanaysa miyaad leedahay? Saas halkaagu maan fahmin taas.
May qol Xasan iyo waa labadaa gurub.
Wala maxaa yaa isku dhacaya marka? Haddii qoladana soo abaabulaan oo booliskana ula shaqeeyo, ayay mushkiladu ka imanaysaa?
Dee waxa isku dhacaya dee waxa isku dhacaya qoladii kale garabkii Kulmiya soo kan iyaguna soo kiciyey Cabdicasiis iyo
Haddii mushkiladu jiro. Ay, qolada kale iyadu may odhan shir baanu qabsanaynaa, iyadu wax ma wadane.
dhalinyar bay soo kiciyeen.
Maxaa maxaa u keenaya qoladan?
War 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 Waniyo way maloolo wax dhegayso. War inaad waar inamada bal Facebooka yaacaya la soo diray eeg, kuwa labadaas kuwan iyo kuwan baa isku dhacaya. Car bay yidhaahdeen kuwan kalena. Kolkaa adeer ma kiyos iyo ah Dee adu de researchna Mushkiladii dee researchna waxba adu dhinacan ma qaldanid adigu oo Habar Awal iyo waxbaa lagugu sheegay.
Dabcan anu kuwa kala sheegaysa, anu maba arag kuwa kala sheegaysa. Waxaa kala sheeg maba hayaan ilaa bar.
War waxaan Habar Awal maahay, waddanka kioska ka daaya dheh. Sabaystowna adeer Maansoorna laguma shiro hadduu reerku shir.
Dowladdu xagee ka soo gashay? Anu dowladdan haystaa macallin. Dowladdu xagee ka soo gashay?
Dowladdu amnigay haystaa dee.
Ama ha isdilaan ama yaa isdilaan u taalaa.
Dowladdu waxay ka soo gashay dowladdu dee Meeshu maqaaxi maaha hadda, dowlad baa ka talisa.
I don't give them shaban waxay samee. Dowladdu xagee ka soo gashay?
Dowladdu isku dhac iyo security breach inuu yimaado ma rabto.
Okay, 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 macallin, okay, sug, sug. Macallinka ay break.
Weliba waa in Mandheero loo taxaabaa.
Haddii ma okay, okay.
Waanu xidhxidhanaa weliba.
Okay, haddii imika ka soo qaad imika inako halka inteena joogto, haddaynu shir iskugu marano Hargeysa aynu wax ka hadlayno, haddaynu waxaynu ka hadlaynaa dhaqaalo, haddaynu waxaynu ka hadlaynaa deegaanka, waxbaynu ka hadlaynaa meel dastuur iyo qawaaniin xeer noo diidaya ma jiro, soo ma?
Niyahow dee shirarka waa la yaqaanay reeruhu cid u diidi jirtay hor iyo dambaysana may jirin, laakiin kani waa siyaasi dee, waa ma aha xitaa reerama shirayaana, garabo siyaasiya weeyaanoo Kulmiyo oo ishaya oo taageerayaashoodiina wata oo isku dhac keeni kara. Eeg, waa inaynu sidaa wax u akrinaa. Anu dhinacan ka akriyayaa maloolo, anu dhinacnaba ma ihi oo taqaanaa bahasha. Dee anuu nin Xayla Salaasana ilaa Xayla Salaasan la soo shaqaynayaan oo soo jabay. Aniga aayar layma siyaasadayn karo waddankaa adeer. Waxa weeyaan intaa yar waxaynu ku helnay sidaynu ku helnay Ilaahay baa ogaa. Niman maqiiqan baa wada oo doonaya adeer ninkan Geel Deblana inuu iskaga baxaa fiican oo uu aayar fadhiisto. Kolkaa meesha dee waa saaxiibka Muuse Biixi weeyaan, Muuse Biixi weeyaan.
Ninka geed debla oo kuma kaaga oo kuma kaas. Ma macallin, odaygaas waa ritaare, don't go there.
No, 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 wariya baataajada joojiya.
He's gone, he's no longer here.
May dee niyo eeg, eeg, may, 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 runta eeg, runtu waa in la taabtaa. War anigu ninnan lacag nama siiyo niyo, oo retirementka iyagii ilaa Xayla Salaasaan nagu filan. Anigu walaa dowladdan baananu shaqo ka doonayn, walaa taa hore aananu shaqo ka doonayn. Labadaba halkaasaanu joogno.
Mid aan la heshiisa habami jirin. Tanna waaban haystaayo, iyadana wax kale kuma haystay, danacbaasho kuma haystee, wixii qaldan baan ku haystaa. Laakiin runta ummad hadday runta isku sheegi weydo, war waddankani uma baahna. Reerku hadday shirayaan oo ay dantooda ku shirayaan, deegaamay leeyihiin, dhul bay leeyihiin, hoteelaa nagala xidhxidhay iyo waxani waa baataaja. Salaadiintan reerku ha iska yimaadaan, khilaafkooga ha xalistaan, Agabar ha fadhiistaan, Gebili ha fadhiistaan, Arabsiyaan uu u goglanaayo ha soo fadhiistaan, Sheekh ha fadhiistaan. Laakiin maaha dee odayaal imika xitaa Gebilay maad dhegaysato, warkeyga maad haysaa. Hortood nagala tagi baa la yidhi, annaga garabo siyaasadeed baan
Gabiley waxay joogo, waxa dad baa ii joogo, Gabiley way fiican tahay lagu yidhi, dhibaata ma ka taagnaa lagu yidhi.
Ha. Dad dee Ha, waa labada, waa lagu kala qaybsan yahay. Waxaa la yidhi qolo war nagala taga baa la yidhi. Waxani ma eeg, war reer cidi umay diidin. Ninka yidhaa reer baa loo diidayna waa been, waa taageerayaashii dhacay oo isku dhexaysta xisbiga Kulmiye gudihiisa la isku haysta. Kolkaa annaga siyaasadu Jaambiir waxba kama gelin, siyaasad waxba ugama cabto. Waayo Jaambiir hadduu siyaasad doonayo iminkaan anoo boor sitaad i arki lahaydeeno aan xildhibaanba amba doorashaan soo gelaya ama idin lahaa amba xisbi.
Dabcan adoo adoo jaambira meelka macna adoo jaambira oo shakhsiya oo sheego oo waxyaalaha Fakar siyaasadeed ma yeelan kartaa oo fikrad haddii aad doontid ma keeni kartaa inaad dad abaabushaa tiraadid waran isku imananaa, haddii danta ciidan kaa soo horjeestaba xaq ma u leedahay intaas?
Ha. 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 Eeg dee, taa reer ha ku meeraysane, adigoo aanba xisbiya halkaa joogso. Laakiin annaga Habar Awal iyo sheekaha nala soo geli. Habar Awal haddii ay danta ay tahay Habar Awal baa laga shirayaana. Habar Awal
Laakiin waxa Habar Awal haddii qolos sheegato oo salaadiin ahi oo tiraa Habar Awal baanu nahay, soo maaha?
Ma sheegan karto.
Yaa u diidi yaa
Dee ma sheegan kar, Habar Awal siyaasi maaha, waa shacab.
Yaa u diidaya, professor? Yaa u diidaya?
Dee wa maya, dee eeg, waa kolkaynu qiiqa isku niyo run haynu ku wadaado. War Habar Awal waa shicib xisbiyada ku kala jirta, Waddani, Kulmiye, ka sharciga waddankana ma jebinayso. Laakiin haddii la doonayo Habar Awal baa la odhanayaba meel loo rarayaa, salaadiinteedu ha israacdo, ha heshiiyaan iyagu, halkii loo guurayo shir ha qabsadaan, bal cidda dawlad iyo cid qabsata. Laakiin meeshan adeer waxaa isku haysta waa sheekadii qaaxaa meesha ka socota. Kolkaa annagu haddaanu Gebile joogno, aduu ninkaa iga suuqsaday waxba kama ogide. Waxa weeyaan waa halkii securityga hala ilaaliyo, nabadaanu leenahay. Haddii nala leeyahay waa Habar Awal baa tashanasana, Habar Awal way kala qaybsantao, laba suldaanoo guudi ma jiree horta.
Laakiin Professor Jaabirow, halkaas su'aal baa ka mid tahay.
Suldaan
Professor, waxaynu ognahay oo dadka wada og yihiin in Suldaan Xasan iyo dee Suldaan qabiile ninka la dhahdo Ayaanlo iyo suldaankan la dhahdo Ismaaciil iyo aanay dad badan taageersanayn. Marka reality la doonayo, dad badan oo dee beesha ma taageersanaa, waana tiimka dee dowladda inta badan taageera, tiim nafaqo weeyaan. Inkastaynu salaamin odayaasha sharafta leh.
Kuwan kalena Waa kuwan kalena waa tiimkan Geedeebla fadhiya dee.
Marka
Tiimkii dhacay.
Dee macna adun wax kala arkaa inuu ma aragno anigu waxaa jiis ma aragno adaa waxaa arkay dee ma aragno.
No, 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 no. Maya, adigu maya, aniga eeg, maya de anigu waniyo aniga wada taqaano xisbina maan ahayn. Halkaasaynu wada joogno. Imala hadda Janvier wuxuu ka hadlaa wixii ay isaga la tahay. Xitaa aniga reernimadan iyo waxaan iyo waxba igama gelin.
Marka adi waxay kula tahay in Geed Deeble qoladan kale laga soo sheegaalinayo.
Aniga waddankan waxay iga galeen adeer, waddankan waanu ku tabacnay, investment baanu gelinay. Nin shalay tegey inuu koox uu noola soo shiro, adeer, time, your time is up, retirement qaado, fadhiiso, Kulmiyo.
Sooki intaa sheegay ba intaa sheegay sooki sheegay waan retire sooki waan retire, he's gone.
Siyaasiyiintu ha ku tartamaan. Waa been weeyaan.
He's not, he said I'm done.
Waa dhegeyso, waar waxba mu retirement ilaa Xayla Salaasana soo joogno. Kolkaa Habar Awal haddii la midaynayo, Habar Awal reer weeyaan ee siyaasiyiin maaha.
Waa kow. Waa siyaasiyiintu waa gaar. Habarawal golaha dhaqanku ha midoobaan, meel ha fadhiistaan, ha tagaan, ha shiraan, danta Habarawal feers ha ka dhigaan. Annagaa raaciyo daba soconana kolkaa. Laakiin de adeer kulmo kaadh la marsado oo security-ga waddankana khalkhal lagu geliyo looma baahna.
Laakiin anigu meeshaad ka arkayso macala arrintaas guddi aan weli diidanay, waayo haddii qoladii kale ee kaabkii kale aad sheegaysa hadday iyagu leeyihiin falqadaanu wadaynaayo qas baanu geenaynaa, dee waa wax la fahmi karo, la odhan karo markaa nabadgelyada dhibaata imanaysa.
Waa la soo daayay, way hadlayeenba.
Waan fahmi karaa mogta. Qoladii kale meelay joogto magara waa dowladdii qolada kale mogta, waa dowladdii.
Qoladii kale kelibyadii baa
Haddii dowladda markaa qas doonaysa inay bilowdo, dee ha bilowdaba.
De may fi eeg, may dowladda inaga daa, dowladdu waa dowlad iyada halkaa inoo dhiga dowladda. Laakiin iminka kilibyaa la soo daayey dhallinyaradiiya qaar ay taageersan yihiin Cabdicasiis iyo Kulmiye halkan.
Haye, marka maxay leeyihin? Cabdicasiis baanu taageersanay miya?
Way hajabayaan maye.
Okay, sug sug. Cabdicasiis Maxamed Samaale hadda muxuu xisbiga ka yahay?
War waa guddoomiye ku-xigeenka Cabdicasiis.
Markaa gudoomiye, markaa maxaa markaa maxay ku taageerayaan?
Iminka wuxuu ku tartamayaa isagu inuu jeel
Hadda gudoomiye ku-xigeenka ku haystaa ma jire, maxay leeyihin? Waxay leeyihin waa laga qaadaya.
Aniga meeshan waxaa jira adeer wax confusiona wareeraa jira. War Habarawal haddii ay danteeda ka tashanayso, salaadiinteedu iyagoo siyaasiyiin aan ahayn ha isku tagaan, ha la isku keeno labadan kaab ee ay u kala fadhiyaan. Horta waa kow, waayo dhinacba muxuu raaci kaab kale danta Habarawal. Kolkaa bal ciddii ka soo horjeedsata iyo ciddii kolkaa ka hor timaada ha la arko oo midnimo. Horta Habarawal waxay u baahan tahay inay salaadiinteedu ay midoobaan. Labada suldaan guud ee isbebel ordayana in mid
Laakiin macalin, dee su-aal baa imanaysa macalin. Hadda bal suldaan bayabka macalin bay Suldaan Xasan oo kale, Suldaan Xasan oo kale, dee waa ka ninkaas ka soconaya ee dadkiisa laga ilaalinayo, ciidanka dowladdu siisay dadkii ka ilaalinaysa dadkiisa tahay, kaas ciid ma matala macalin. That's a reality soo that's a reality.
Dee reality aynu ka qaadno Aynu eeg reer ahaan intaynu fadhiisanno aynu ka qaadno de. That's not reality, reality maaha. Waayo walaalkii baa wakiishay oo la doortay soo maya, amba walaalkii ha loo yeedho. Waxaan haddii kale reerku wuu ku dawaqaya, wuu ku baaba'aya. Run ahaantii haddii uu danihii reerka ha la isku tago, reerku ha shiro, kaabkaabkan loo kala fadhiyay iyo kala yaacan laga faa'iidaysanayo isagu ha ka tago. Waa kolka ugu horraysee suldaan aynu erinaba isaga aynu kolkaa suuqsadaa lagu caleemo saaraaye, suuqsade kolkaa kii u qalma ambadda Cabdirasaaq oo imika suldaankii la doortay ah oo Imaaraadka ka shaqaysanaya, maxaa loogu yeedhi waayey horta isaga? Waa kolka ugu horrayse wuuna diidaye waxay kan muddo in loo qabto, haddii kale adigaanu xilka kaa qaadanaa la yidhaahdo, dee waanu tashananaa. Laakiin garoonka Xawaadle iyo war adeer waddankani wuxuu marayaa waxa weeyaan security-ga waktigu wuu adag yahay. Malolo.
Laakiin macalin, no, no, Macalin, ukaadi ukaadi macalin halkaa break u qabo, ukaadi ukaadi, no, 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 ukaadi macalin.
Ya. Ya.
Waddanka inuu adag yahay oo uu dagaalo ku jiray oo uu dhibaato jiray, soo dowladdan iyo kabeen wada dhergsanay dhammaanteen. Hadda waxay nagu cusub ma aha. Marka waddan baa adag cudurdaar u noqon mayso in dad ay shiraan, soo ma?
Haye, eeg eeg, anigu horta
Ma odhan kartid waddan baa adag. Hadduu adag yahay shalay maxaad u imanaysa isagoo saad ku timi adigu marka hore? Waddankan inuu adag yahay waad ogeed, soo ma? Waddanku waad ogeed in dhibaata ka taagantay.
Horta maya dowladda dowladda dowlad dee dowladda eeg anigu Hay dowladdan aad ku ordayso dowladdu way maamulaysaa.
Maxaad markaa waxaana adaga sheegaysa maxay? Anigu waddankan dowlad baa mas-uulka ah, soo ma? Maxaa markaa adaga adkaan, maxaa adaga sheegaysaa? Annaga waxba noomaba adkaba haddaan nahay reer macalin waxba nooma adkan.
Hay dowlad hay adu dowladdii baad haysataa mushkiladii iminka adu dowladdii baad haysataa, dowladdu shaqadeeday wadataa.
Iyadaa security-ga dalka.
Waxaad leedahay Way waddankan waa adigii, markaad leedahay maxaa ujeedaa?
Laakiin mushkiladdu waa adiga dee.
Markaad leedahay waa adigii waddankan, maxaad ujeedaa?
Dee waa adagyahay, adigii reer ahaan horta ismidee oo qalalaasa iyo wareer uma baahnin waryaa baataaja looma baahna adeer iyo qiiro jabaan. Waxaa loo baahan yahay run ahaantii de Jambir, eeg Jambir imika maaha war anu dhinacnaba ma ihi xitaa sabaysana ma ihi kolkaan.
May, waddankan waa adigii baa way fahmi waay. Waddankan adagaad sheegaysaa muxuu yahay?
Dee waa adagii
Waddankan adiga waa loo wada ogyahay.
Dee eeg Malolow, Malolow, anu ma joojin karo, waaba la iskugu imanayaaba sida la yidhi Xawaadle. It is my opinion, laakiin waa opinionkayga aniga. Waxba Malolow ha kari ta mushkuladda hayaa waa adiga oo wasiirkii arrimaha gudaha ah. Sandheere qabo haddaad doonaysid oo Cabdidheere qabo oo waxaan intaad gebigoogaba meel iskugu wada keentid danta reerka haynu ka shaqayno, kolkaa cid kasta waad ka adag tahay. Laakiin aniga intaad laba kaabiisoo kala fadhiisataan, Maloolow, dee anigoo dhinacan shaqada iyadii wadanana Jabuuti ila waanu haysanaa job descriptionkiina la siiyee. War reerka ha la mideeyo, reerku dantiisa siduu uga tashanayo. Mushkuladdu kulli fidma baa la yidhi cinda geel nuuriinna u dhiibo. Waxa weeyaan reerku salaadiintiisa ha isku keeno, amba Agabar ha tagaan, amba Gebiday ha tagaan, amba Allay Baday ha tagaan, amba Suuqsade ha tagaan, siyaasiyiintoodana mid ha isku raacaan oo ay yidhaahdaan Maxamed Kaahin oo xiitaa war naga raalli ah adoo de cod noomaad keenin. Laakiin iyaga in madaxa la iskugu garaaco halkana ay dowladdu ka soo hanjabto dee maaha Malolow. Fikirkaygu wuu qaldanaan karaa aniga, laakiin anigu sidan dani inooguma jirto. Wax la yidhaha dan oo inoogu jirtaa ma jirto. Iminka Suldaan Ismaaciilkii Gebilay buu iska fadhiyaa. Suldaan Cabdi Ismaaciil waa qolada ka soo horjeeda. Alright, kii kale muxuu ahaa? Xasan Cabdille Sacad oo kale iminka waxay leeyihiin kolka sabaysta laga tago laba kale ma imanayaan baa la yidhi. Waa jufooyinkii kolkaad nacam aad sidaa usii dhaadhicin. Kolkaa tani maxay dhantaadasaa inta aanaynu dowlad iyo waxba ku ordin? Waa horta reerku ma midaysan yahay? Waa kow. Kolkaa tan aan ka hadlayaa waxa weeyaan Habarawal hadday horta iyadu reernimo waa inay salaadiintoodii midoobaan oo aynu halkaa ka bilownaa, dabadeetana siyaasiyiinta la daraade. Tii kale Madheera ayaa sabayse Cali Sandheere iyo muxuu Cabdidheere. Kolkaa waad yar mudaharaadi uun maad guulaysatay dee.
Niyo Malolow, anigu dee sidaan u arkaa, horta dee Cabdishakuur aad baan iskugu rayi dhownahay dhinac marka laga eego, meelo yaryaroo details inaan ku kala duwanay waa laga yaabaa, laakiin anigu niyo waxaan u arkaa dee xukuumaddu maaha inay iska hor iyo daba timaado. Wixii shalay iyadu diidanayd ee uu Cabdiraxmaan Cire ka hadlaayey ee uu lahaa xorriyatul qowl baa afka la qabanayaa, ummad baa loo diidayaa inay masiirkooda ka hadlaan, cid baa la hortaagan oo la caburinayaa, inuu maanta isagii ku dhaqmo may ahayn. Waxyaalaha la yaab kalena waxaa ka mid ah inta badan niyow madax dhaqameedka Somaliland dee siyaasad bay ku milmeen. Intaa cidinama dafiri karto oo madax dhaqameedna jira, siyaasiyiin baa jira. Madax dhaqameedku dee hawlo dhaqan buu qaban jiray. Hawlihii dhaqankee uu qaban jiray ee uu ka shaqayn jiray.
Wuu ka xuub siibtay oo shaqo kale markii uu waayey siyaasadduu toos u galay. Taasina maaha dee mid lagu canaananayo nin madax dhaqameed oo maanta isaga laftarkiisu siyaasad ka shaqaynaya. Waa mid hore u soo jirtay. Madaxweynaha hadda joogaa ku soo macaashay, kii ka horreeyaa ku macaashay, kii waxa weeyaan ka sii horreeyaa ku macaashay arrintaasoo ku shaqaystay. Marka haddii maanta madax dhaqameedku intay isu yimaadaan, dee reer madax dhaqameedkoogu intay isu yimaadaan ay idhaahdaan shir baanu qabsanaynaa, in lagu idhaahdo shir ma qabsan kartaan oo ma shiri kartaan oo waxaad ka shiraysaan ilaa ayaad noo soo sheegtaan kama hadli kartaan waxaanaanu ogeyn. Dee taasi waxa weeyaan waa xuquuqdaadii toos baan ugu tumanaynaa, waana ku eegis. Aniga waxay la muuqataa in haddii ay u marto markaa in tallaabooyin kale horna la qaadi karo oo xukuumaddu ay isku dayi doonto inay intaa wax ka badan ku samayso ummaddaas. Marka in maanta laga hor tago, waxaa la yidhi de daadka hortiibaa layska moosaa. Inta aanay balaayo kala dhicin amba aanay dhibaato kale ummaddaa u geysanin xukuumaddani, in imika laga hor tago oo iyagu sida ay doonayaan la beeniyo oo laga soo hor jeesto, waxa weeyaan waa arrin anigu aan qabo inay beeshaasi welibana ganafka ku dhufato, waxa weeyaan diido. Waayo xukuumaddan horta xukuumad dee caqli ku daraysa maa, waa xukuumaddii lahayd meelaha ka ooyine soo qaata qori. Saasay ku tiri dadkan, annagu qori baan u baahannahay inaad soo qaadataan oo aad hub soo qaadataan, aad nala dagaalantaan, aad si kaga celisaan. Marka xukuumad waxaa aaminsani anu ma garan karo dee sida halka ay wax u wado. Waa xukuumad doonaysa iyada iyo shacabkeeda inay isku dhacaan, waana sababta keentay in la yidhaahdo hudheel kuma shiri kartaan, dadkina ay yidhahdeen waxaan iskugu imanaynaa Xawaadle. Micnaheeduna ay tahay halkaasi casualty iyo dhibaata inay ka dhacdaanu doonaynaa, oo booliska iyo dadka shacabkii inay isku dhacaan, iska hor yimaadaan, halkaasi dhibaato iyo rabshad aanay caasimaddu u baahnayn inay ka dhacda iyo amni darro. Marka waxaan u arkaa inay tahay xukuumaddu tan fidmada abuuraysa. Dee shirkuna weligiiba wuu dhici jiray. Dadka qaar baa kugula doodaya maanta maalintii la shirayey maaha. Ma adee ii yeedhinaya maalintaan shirayo? Ma adaa ii sheegi kara? Yaa awood kuu siiyey anigu maalintaan shirayo inaad ii sheegto xilligaan shirayo, inaad ii sheegto ajendahan ka shirayo? Yaa ku yidhi aniga ii yeedhi? Waxaasoo dhani waxa weeyaan waa gardarro, waxa weeyaan waa gef, waa xuquuq waa xuquuq, ha, waa xuquuqdaydii aad ku tumanayso.
Waa soo seexanaya niyo calam calam.
Micnaheeduna ay tahay de aynu is aragno, aynu isdillo, aynu isku dhacno. Marka aan waxaan qabaa, war xukuumaddu hadday wax magarata noqotay, dee dadkuna intaa ay ka socdeen ay u dulqaadanayeen, ma noqon doonto mar dambe in loo dulqaato oo laga socdo oo laga roonaado. Waxay noqon doontaa in xukuumadda lagu soo istaago, tallaabo kastoo ay qaadaysana waxa weeyaan mid lidiya la qaado oo laga hor imaado. Taasay noqonaysaa, sababtoo ah ummaddani xaq bay u leeyihin inay shiraan, xaq bay u leeyihin inay shiraan, inay danahooga ka hadlaan xaq bay u leeyihin. Marka may ha
Laakiin Caliow, maxay kula tahay, maadaama xukuumaddu siday ku timin aynu isku wada dharagsanahay oo hawshu ay say ahayd aad la socotid, maxaa kalifaya inay tidhaahdo lama shiri karo, nabadgelyadii baa dhibaata ku imanaysaa? Ninkan da booliskii meesha ka hadlaye, ninka dhalinyarada, nin dee dhalinyaro maa, nin waxoogaa buu leekaabe, wuxuu yidhi nabadgelyadii baa mushkilad imanaysa. Okay, boolisku miyaanu ahayn nabadgelyada? Imka dad baa jira Hargeysa lagu laayay. Ma hayo boolisku, uu shaqadii uu kasoo bixi kari waayo, waa failure. Marka dee dadku su-aal bay weydiinaya, booliska haddii aad shaqadaadii kasoo bixi karin, arrimo dee howlo shir iyo maxaa geliyeyba, Cali?
Maloolo, waxaasi waa gardarro, waa edeb darro. Eeg, dadkani Cabdiraxmaan Ciro siduu ku yimid horta? Isagu laftarkiisu kursigan siduu ku yimid? Shir beeleed buu ku yimiday, siyaasadda beel buu ku soo galay, wuxuu ku soo galay. Marka eeg, wixii shalay aad adigu samaynaysay, hadduu qaldanaa iyo hadduu saxsanaaba, waad soo samaysay, cid kugu haysatayna may jirin. Maanta inaad tidhaahdo ummad kale masiirkooda ayaan hor istaagayaa, ayaan ka hor tegayaa, oo anigu sida aan jecelahay hala sameeyo, dee waxay noqonaysaa aynu isdillay noqonaysaa. Markaa kennii roonaadaa reerka ha u soo hadho, saasun bay noqonaysaa. Marka anigu waan arkaa xukuumaddani balaayay hurinaysaa, waxbay ka shaqaynaysaa, waxbay karkarinaysaa. Waxa ay karkarinaysaana waxa weeyaan
Ma la odhan karaa Xalay baa Fuaad baa ka hadlayo lahaa xukuumaddani socon mayso. Ma la odhan karaa xukuumadda laftigeeda ayaa doonaysaba waddankan in albaabka la soo laabo oo waddankan aanu socon? Waddanka wuu soconaya, waddanka wuu soconaya, laakiin Dowladnimada Somaliland iyo jiritaanka Somaliland in dismantlekii la waday ee Soomaaliya lagu waday inay iyadu tahay the keyga ama master keyga hawshan wadaba, ma la odhan karaa?
Dee Malolo, way u muuqataaba marka uu yidhaahdo nin barasaab ku-xigeeni oo xukuumadda afkeedii ku hadlayo, caasimadda ka mas-uula amnigeeda, uu yidhaahdo meelaha ha ka ooyine, hub soo qaata oo rasaas soo qaata oo wax iska celiya. Micnaheedu maxay ka dhigan tahay? Soo maaha aynu dagaalanno annaga annagu hubkii iyo ciidankii baanu haysanaa, kaale kaaye celiya, soo maaha? Dee af xukuumadeed maaha, waa af ciyaala suuq, waa af khayra mas-uulnimo, waa af aad odhan karto xilna lagama qaadin ninkii maanta weli xilkii wuu hayaa.
Waa la dilacsiya la sheegayay iyaga yaalahoodii.
Marka xukuumaddu iyadaa ka shaqaynaysa, dee iyadaana dambarsan doontaa, sababtoo ah cidda wax ku qabta dowladnimada ee wax ku cuntaa waa iyada. Nimankaasaa mushaar ku qaata, iyagaa lacag ku qaata, iyagaa lacag ka sameeya. Marka waxay la tahay uun in caanaha yar iyo waxaa yaray cabayaan inay iska kala daadinayaan oo nabaddii ay xijin kari lahaayeen. Marka qofku marka uu yaro nimcaysto ee uu yaro dhergo, uu yaro kibraaye, ma ogtay? Durtadiiba waxa weeyaan iyadoon 9 bilood joogin ayaa kibirkii ka soo baxaya, oo waa taa keenaysa waxaad ka wada hadlaysaan. Dee beritoole waxay soo wadaa ninka iyo naagta isqabaa gurigooda waxay ka dhex leeyihiin.
Gaalay ahaayeen, laakiin arrinta jirta waxay tahay dadku marka ay mucaaradka sidoodaba yihiin, waad mucaarad maanta tahay, haddii meel far laga taago waxaad u haysataa si nafsiyan anaaba aaminsanaaba de xukuumaddaa ka dambaysaa. Qofka markaa xukunka jooga isagaa ka dambeeya, isagaan ogolayn, isagaana diidan, reer ahaan buu noo neceb yahay, waana la dagaalamaya. Sideedaba waa wax qofka markuu mucaaradka yahay ama beesha markaa mucaaradka yahay sideedaba ay aaminsan tahay. Tiiba horta ii muuqato lama yaabayo. 14 sannadood baan mucaarad ahaa. Waxay mucaaradadu tahay iyo sida qofka mucaaradka ah markuu banaanka joogo uu dareemi karo ayaan dareemaya. Marka arrintu si fiican bay u socotaa. Reerku xaq bay u leeyihiin inay shiraan. Anigu dadka aaminsan inay dadku xor u yihiin wixii ay aaminsan yihiin inay ka shiraan, inaan la khasbin, inaan beelaha la jujubin. Dadka anigu aaminsan ee weligeed buu soo dagaalamayay ee Muuse Bixin ka diiday baan ahaa. Marka haddana Cabdiraxmaan in laga diido oo la yidhahdo waxay beeshu doonayso ayaanu hubnaa, anigu waa taageersanay, ceeb uma arko hadday reerku yidhahdo annagaa shirayna. Laakiin dhexdooda de hadday dagaalamayaan iyaga dhexdooda ishaystaan, taasi waa mid beesha gaar u ah, xukuumaddana uma taalo, anigoo beel kale ana uma taalo. Taasi waa mid iyaga dhexdooda u taalo, se iyagu awoodda dee beelu way ismuquunayaan oo madaxdhaqameedka laftigoodu markay howlaha beesha timaado way isriixriixaan. Taa laftigooda hadda way muuqataa. Arrimo kalena way jiraano. Arrinta xisbiga Kulmiyana qayb bay ka tahay hadda arrimahan buuqa jira, because dee beelihii hore soo shiraayay platform saxa oo ay ku dagaalamaan oo markaa ay haystaan oo xagga siyaasaddu dee meel bay taagneeyeen oo Cabdiraxmaan kursigu haystay, Siilaanyo kursigu haystay. Laakiin hadda waxaad moodaa xoogaa in halkaa caqabad ay ka timi oo shirkan Kulmiye laftiisu saameyn leeyahay. Marka waa mahadsantii, waa idiin soo celiyey. Waa mahadsantahay, Malolo.
Su'aal weydiin lahaa Maxamedow. Adigu de si wanaagsan baad u hadashay, laakiin calaa kulli xaal dowladdu nin baa hadlay booliska, malaafayeenka booliska waxbuu habaan filayaa. Wuxuu yidhi shirkaaniyow ajendihiisa garaman waa siyaasad, waana runtiisa siyaasadda waddanka ku jirtaaba. Dowladdu qodob ay isticmaashay oo ama dastuuri ah ama meel uun waxay ka soo xiganayso ama arrin moral oo dadku ay fahmi karaan, maxay noqonaysaa marka la idhaahdo shiri maysaan, hoteelada cadaadis la saaro, meeshii garoonka la idhaahdo ku shiri maysaan? Ma la odhan karaa, Maxamedow, dowladdu ayaa doonaysa inay dhibaata dhacdo oo markaa reerka laftigiisa dowladda ayaa gujugujaynaysa? Dad baa la laayay, dhalinyaraa la laayay, lama yaqaana la yidhi, dad baa dhintay, balaayaa jirta, waxbaa jiray. Markaa ma la doonaya in reerka la kiciyo, markaa mushkilada dhacdo, markaa Somalilandba dismantleka iyo dhibaatooyinka ay dowladda Soomaaliya wado inay tuul dowladdu tahay ay isticmaalayso, dowladda laftigeedu ay mashruuc kusoo qaadatay iyo Somalilandba? Dee Somaliland way jiraysaa waddan ahaan, laakiin system ahaan dowladdii Somaliland inay meesha ka baxdo ma laga yaaba? Maxaad oranaysaa tahay?
War horta Malolow, booliska Somaliland marka ay timaado arrimaha sharciga maba isticmaalaanba. Waxaan u malaynayaa dee waddanka miyaad ka maqnaydeen mise waa joogteen? Booliska sideedaba Marka ay arrimaha reeraha ay timaado, nin reerka ku ah ayaa u jawaaba. Muddo 4 sannadood ku dhow ninkii la odhan jiray Dabagale ee halkaa joogi jiray, haddii la yidhaahdo wanaag baa la qabanaya, haddii la yidhahdo ducaa la qabsanaya, la bari lama qaban karo, lama shiri karo, laysuma soo bixi karo, laysuma soo dhowaan karo. Dee boolisku waa booliskii shalay un, waxba kama duwana. Waanan hubaa haddii maanta dadku isu soo baxaan, booliska xabadiisa halkii ula taagay wax isbedelaya ma laha, because booliska Somaliland dee waa aragteen ayaan dhaweyd video laga duwaya booliska, nin boolis Somaliland oo gabadh yar ula la dhacaya, qorina dhinac kaga haya. Sidoo booliska Somaliland wax saxa oo sharciga ku saabsan oo isticmaalaan anigu weligeeba ma arkin. Oo hadda macnihii aniga beeshaa ka soo jeeda, intii xukuumaddii 7dii sane ee Muuse Biixi, dad 111 qof oo waxyeelle boolisku gaarsiiyeen, dad 67 qofna dowladda aad disheen oo booliiskaa dilay, oo mudaaharaad ama ha ahaadaan ama isu soo bax ha ahaadaan, dadkii waxyeeladu ay boolisku gaarsiiyeen bay ahayd. Boolisku waa booliskii shalay un. Ninka markaa xukuma, siyaasadda ay xukuumaddu markaa doonayso unbuu ku shaqeeyaa un. Haddii xukuumaddu tidhaahdo shirar lama qaban karo, wasaaradda arrimaha gudaha waa in waraaq la geeya, anigu meelay ka timi garan maayo, waa sharci darro. Shalay iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha xisbiyada mucaaradku ay waraaq geeyeen, Dabagala waa tuu jeexjeexee u lahaa horweydii wasa shir ma qaban, soo bax ma qaban kartaan. Hadda wasaaradda arrimaha gudaha la ogeysiiyey wiig ka hor. Dee boolisku waa booliskii shalay un. Marka anigu sideeda waxa boolis anigu ma dhegaysto. Anigu waxaan u arkaa un boolisku kii shalay dadka xabadda la dhacaya wey, maantana dadka xabadda lagu dhaco diyaar u yahay. Haddii aan wax laga bedelin oo systemka aan booliska la hagaajin, dee boolisku isma bedelaya, sidiisa buu ahaanaya. Kuwii shalay dadka xabadda la dhacay baa maantana joogow. Maxaa isbedelay markaa?